Oo ka mid a Soomaaliya.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa hubka dhigiddii ciidamada madaniga ah halkay maraysaa. Kaasaan doonaya inaan in yar kaga hadlo. Aan bilaabay wasiirkeena daakhiliga ama arrimaha gudaha ama amniga, Mr Cabdalle, oo ka hor hadlayay golaha guurtida, wuxuu sheegay in dhulku nabad yahay oo arrimuhu isku wada toosan yihiin, wax mashaakilina ama nabadgelyo darriyina aanay jirin. Waa arrin runtii aad iyo aad dadka dee uga yaabinaysa sida aad ku dhegaysanaysa hadalka aan ku bilaabay ee wasiirku waana lafkiisa ka soo baxay. Muddadii koobnaydu wasiirka ahaana dee malaa uu ilowsan yahay ama dalkaanu aqoone iyo borderka dalke ama siyaasadoodaba ka bedelay dantii Somaliland dastuurka inoogu taalee. Dalka waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa lagu leeday oo labada dhanba lagu dhintay. Qordhugud buu ka dhacay, xagga Ceergaabuu ka dhacay. Haddana wakaale dalku waa nabad. Imikana saacaddu doonu dhici karaa oo hubkaa laysu haysta. Nabadgelyadaa uu sheegayaa meeshay taallo aanu garan maayo. Isaga su-aalaha in dee ciddii weydiin lahayd waa warbaahinto, warbaahinna ma ogola inay weydiiso. Haddii xitaa qaar dee midhmidh kasii magarasa ka badbaaday laaluushku uu weydiin lahaa, xitaa dee ma ka aqbalaya. Halkaa waxaa idinka muuqata in magaranaysaa dee qalad weyn ku jiro ama laaxin weyn ku jiro. Somaliland border bay leedahay, dastuurkay ku taallaa, sharcigaa wasiirka nooga dhigay ilenamo xoog nagumuu qabsanay ee uu nagu maamulayaaba dhigaya sida iyo maxay borderska Somaliland. Haddana wuxuu leeyahay mashaakil Somaliland ka jira ma jiro. Dagaaladaa dhacayna horena waan uga hadlay, dowladdeenu kamay hadal, xil kama xitaa tacsi umay diray dad ku dhintay dadkeeda ahaa. Ceergaaba iyo xagga Qorlugud buu ka dhacay. Waa midh aad iyo aad subxaan leh in waxa dhacayaba nimankii dalkay nagu maamulayay iyo dagaalada dhacayaaba ay filimo u yihiin ayaga ama aanay uga duwanayn. Waxaa qase ka dhacaya iyo meelaha iyo kale ugama duwana ay daawanayaan ay filmadaa ku daawano. Waxaa meelaha kale ka dhacaya dee innaga aanna khuseyn ugama duwana. Halkaa waxaa ku jirta in dowladdiina iyo kuwa istirayna.
هذا الانترنت ضعيف.
Haddaan dib ugu noqdo madaniga, waxay ka sheegayeen meel walba wafdigii baxayna ee hubka dhigistaana ay ku sheegayeen wafdigii nabadda taala inay sheegaan runtoo yidhahdaan wafdigii hubka dhigidda madaniga oo magacaa loogu yeedhaba ahayd, laakiin dadkiibaa magac qaldan loo sheegaya. Qofkii markuu wafdi arko, nabadna uu arko, dee wuxuu qaadanayaa qofkii aan xoogagaalka ahayn ama dee mahayamowga ahaa waxaa la sheegaya beenta. Marka waa qasab in laga hadlo. Rabadaad iska gaabsaan is lahayn oo yaraysa hadalku iska cibaadayso, laakiin markaad aragto dadkii oo la lugoynayo ama been loo sheegayo ama waxaan jirin loo sheegayo, inaad hadashood jawaabtood runta u sheegtaa iyada lafteeda cibaadaha, iyada lafteeda ayaa cibaadaha. Marka ay aad hadashay koranay ama wax soo qortay kore, war waa Rabadaan, dee hadday Rabadaan tahay soo digan beenta sheegaya, dee ka daa beenta dadka. Hataad been sheegto dee runtaa la sheegaya. Ramadaantii dee inaad adigu ka xishooto weeyaan. Kan aniga Ramadaantii igu sheegayo adigu inaad ka xishooto iyo meesha taageersan tahay iyo waxaanaad taageersan tahay weeyaana. Kii kulahaa war ka daa, war sidaa maaya ka daa oo dadka ha lugoyni, inaad Ramadaan ku magaranaysaa ku afwaajiso dee kuu socon mayso, dadka kama caqli badid. Aan ku noqda mawduuca. Israsaasin baa ka dhacday xagga faranta ee gobolka Sanaag ama difaaca Ceerigaabo, waa ogeydeen oo maxay dahin dadku ma ogola inay hubkooda dhiibaan, laakiin waxaa loola socdaa baanad iyo lacag.
Jawaano lacaga meesha la wadaa. Jawaanada lacagta waa kuwii lagu soo baxay doorashada lagu abuse gareeyey ee dadkii masaakiinta looga faa'iidaystay. Weli dariiqii kursiga lagu fuulay ee xaaraanta ahaa iyo laaluushka ahaa ee dabada haya. Qofka laaluushka bixinaya waa qof wax qaldan ku socda. Qofka laaluushka diidaana waa qof wax saxa ummadda u dana wada. Ina bixi wixii andaraabka lagu bixiyey wax saxa ummadda u dana oon la baynan karin buu wada. Ninkuna markuu dee laaluush bixinayo wuu og yahay wuxuu wadaa inay xaaraan tahay oo waana saxayn. Waa uu wadaa wuxuu doonaya inuu musuq sameeyo hadduu qof laaluush bixinayo. Iminka haddaad tiraa kuyuga lagu jiro ee saaka la gelaya dadku wada gelayaan, aniga xagga horay mariya, dee laaluush aad bixiso, dee waxaad doonaysaa intaasoo ummadoo kaasoo horreysa inaad dhaafto, waana musuq, for example. Markaa ninka laaluushku bixinaya inaan wixiisu saxayn halkaas ku garanaysaaba oo wuxuu ummaddaa ku qanciyaan u hayn dadka. Iminka Suldaan Siciid oo kale oo cadhadii Hargeysa kilaabna hayso lacagna raadinaya baa ku bilaabay. Kuwan kale ee xitaa Buur Madowgana leeyahay wuu ka soo horjeedaa. Wax alle wax ka soo horjeedaa ma jirte, waa aniga gacanta dhiibaya oo idin iimanaya iyo anigaa idin iimanaya baa loo baratamaya. Nin qura ummadda oo ka dhashay danteeda wadaa ma jirto, waa macaash iyo lacag raadiso. Inaa intaa fahantaa waa muhiim. Qaar baa lahaa Buur Madow baa namatiray, hebel baa namatiray. Waar kuma kala sokeeya raggani gebigaagay ku iibin lahayn haddii maanta ay maxay u suuragelayso, waayo markan bay ku saari lahayn faranjiya. Marka waxaa la isku haystaa waa intaa qabiilka doona ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama Ictisaam ha ahaado, magac kasta ugu yeedh, waa nin dilaal tegay oo doonaya waxaan dadkan inaan isdifaacino daacadna aanu hayn. Intaa horta maskaxdiina inay gasho oo waxba aydan kala jecsan, kala jecsan, qabiil aydan ku kala jeclaysan weeyaan muhiimiyaddu. Qofku shalay muxuu sameeyey, daraad muxuu sameeyey, bini aadamku saas uu fikiraa, maxaa ka suura geli karaa, dadnimadiisu waa sidee, lacag ma ku siisan karaa, inaad maskaxda ku haysato taasaa muhiim. Haddaad laakiin qofuu iska caashaqdo ama aad qabyaalad ku caashaqdo, weligaa meel gaari maysa. Hadduu soo taagana waa lagu faasixi doonaa. Iminka daraato waxaa ka dhacday Burco gudaheeda Hotel Balasa, raggii dhowrka goor beenta loo sheegay ee lagu yiri hubkaa laydin siinaya iyo dhowr iyo toban cishaarkaa lagu suga ee madaxdii bijaaba ka ahaa ciidamada badaniga Qorlugud oo weliba Axmed Faarax ayaa hudheelka Balaasa gaadhi yaalay oo ayay moodeen kii Suldaan Guuleed. Gaadhiga waxaa lahaa guddoomiyaha guddida Habar Jeclo, ninka Shambuul, maxaa magaciisa, Maxamed Nuux miyuu ahaa. Gaadhigaasay moodeen kii suldaankooda. Balaasay galeen, rasaas bay ka dhex rideen, waa magaalada bartikeedii, bardololaa lala gala. Marka nimankaasi waxay ka dagaalansanaayeen ballamadii lala galay ee haddana lagaga baxay ee lala galay ee lagaga baxay, raashinkii laga joojiyey, dagaal lala galay, ma garata. Qoryahoodii bikeemyada ahaa ee laga soo gurayay ilaa maalintii halkaa, dee niman lagu lahayo odayaashooda lagu hayaan ayay ahaayeen. Rasaastii markay rideen waxaa ergo ugu tegey taliyaha qaybta ee booliiska ee gobolka Togdheer, ninka la dhaha Khadar Faarax, iyo Suldaan oo ah mayor ku-xigeenka, oo labaduba dee ay hayb wadaagaan, ayaa dejiyey nimankii, kaxeeyey, ayagay aqbaleen. Sidaasay ku dambabasheenoo ay af ku wada afureen oo ay dee ku dejiyeen. Waa arrin dhacday. Arrintaasina iskama iman, waxay ku timid dee ballan darrada iyo aamin darrada. Haddii la is aamini waayana dee wanaag meesha ma yeelo. Dhinaca kale qoladii maxayday reer Benin iyo Abubakar Axmed ayaguna inay shirayaan waan ogaa, waa gadaal baan ka sheegi doonaa. Adigu layskuma raacsana hubkaa in la dhiibo. 90% dadku way kasoo horjeedaan, waayo wixii ay u samaysteen iyo baahidii baa taala. Ama Habar Bari ha noqdo ama guud ahaan Habar Jecla ha noqdo, galbeed iyo bariba waa laga soo horjeeda. Ayagu umay samaysan lagu dhul jiifeeyo, dhibaatay lagumay hayn, ciidankooda caawinayeen, deegaankooda ilaalinayeen, baahidii loo samaystay way taallaa. Maantaba waxaa la ii sheegayaa in ciidamo intii hore ka badan la keenay deegaanka xagga Ceergaabo difaaca lagaga jiro oo ay huwan keentay.
Waxaa kale oo war la hubo ii sheegayaan nimankii Puntland meelahan ay isku soo sawirayaan ay leeyihin Daacish baanu ka qabsanay. Way safkarteen, waddaa loo baneeyay nimanka lagu ka baxa, dagaalkumay qabsan. Nimankii ay idhahdeen ka baxana Somaliland gala bay ku yidhahdeen. Xagee tegeen? Waxay yimaadeen Xudun, qaarna Buuhoodle soo galeen. 60 nin baa soo galay Buuhoodle, sida warkaan ku helay maanta. 60 nin baa soo galay Xudurna way yimaadeen. Raggaas xaggee kusoo socdaan? Halkanay kusoo socdaan. Laidin leeyahay waa nabad. Dagaallo kuwii hore ka bedelan oo kuwii afka duubnaayo kaartooyinkoodina waa laisu soo wadaa. Waayo dee nimankan Soomaaliya ahaan deegaanadan u dhashay marka horeba, ee mahan Faranji iyo ajnabi waxa lagu sheegayo, waxaa ku jira shakhsiyaad bay haayeen. Ragga meesha ka dagaalamaya Soomaaliya ahayn deegaanadan u dhashay. Waxaa dhacday halkaasaa la keenay Buuhoodle iyo Xudun bay yimaadeen. Nabad baa laydin sheegaya kusoo kordhay saayida, marka horeba way joogtay, way kusoo kordhay. Haddana meel walbaba kuwa reer Puntland ee erana uu lahaa nabad bay noo wadaan, wafdigan Ergaba le nabad bay noo wadaan. Meel walba waxay ka leeyihin ciyaalkoodii, dhalinyaradoodii iyo askartoodii. Maalintii horena waxay lahayn lacag Somaliland ku qabanay say noo wajabayaan. Calankii Somaliland bay siteen, wargaxisadii bay sheegayaan meelahooda ugu tageen, lacagtii bay siteen sheeka carruureed. Maantana waxay lahaayeen dhakhaatiirta Hargeysa waraaqaan helayo. Balwaalida adigu eeg, nimankaasi waxay ku fikirayaan sida u fikirayaan sida inagu u fikirayaan arkii dhulkay kala yihiin. Waxay ku fikirayaan in adduunka iyo Maraykanka imika diyaaradaha wata ay kaa hor keenaan, adiga ay kugu diraan, kula dagaalamo, adiga argixisa kaa dhigaan bay doonayaan. Waa nimankaa dhulkoodu joogta argixisadu ee wasiirada iyo madaxweynayaasha ka dhigtay argixisadii. Iminka ninkii maalin dhowtan barhamaanta inoo sheegayay, dee ninkii ummadda badan ku maqantay weeyaan Mukhtaar Roobow, wasiir buu yahay Soomaalida oo ka dhigatay. Axmed Madoobe shalay kaasoo kaleu ka mid ahaa, madaxweyne uu yahay. Nimanka waxaa lagu sheegaya ya waa kan yar dhegeysta inamada reer Puntland askarta ah ee dee Deni u kala socdaa iyo madaxweynahoodii iyo madaxdooda kala socotaa.
Dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxay sidoo kale leetusa qaar xafiisyada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan waxay gacanta ku dhigayaan caddeyn.
Yani waa arkaysaa, waa dhegeysanaysaa, yani kiliibkaasay wada sitaan. War anagu haddaanu argagixisan nahay, dhulka iyagay joogleed xabadda naga xumaata ama kuwa naga xumaadaa dee dhulkiinu bay yimaadaa, because kuma noolaan karaan dhulka iyaga. Cidda markaa dhulkooda saldhig laga dhiganaya waa iyaga. Haddana innagii bay doonayaan shaarkoodii inay noo geliyaan. Madaxda iyo mijaha iyo cidda ku shaqaysanaysa waa iyaga. Nimanka qura ka suura gashay ciidamadii argixisada loo tababaray ee Maraykankaas u tababaray uu lacagta ku siinayay, ilmo diyaara xukumayeen iyo Cabdimadoobe meel isugu keenay ee Laascaanoodka dagaalamaya, innaga argixisa lagu sheegaya. Ama gabiya oo argixisada u galay iyo aada sunna maalin walba sitaan, meeshana kumayaal qof baa jooga. Ma garatay? Madaxda meesha maamulaysa iyo mijaha iyo ciidanka joogaaba 99.9999% waxa weeyaan waa iyaga. Halkii ku jiray ee qof ayay nagu saabadanayaan haddana. Subxaan Allah, dadka halkaa cadaawadoodu joogto ayaa laydin leeyahay waa nabad, ee idinka fikiraya sidai Maraykan iyo dowlada waaweyn idinka horkeeni lahayn ee ay idinku layn lahaayeen markay awood kale idin waayeen. Waxaan leeyahay maalin kalaa ka sheekaysan doonta. Warubkiina ayaan laydinka qaadin oo baahida u samaysato way taalla ayaan laydinka qaadin, oo nin sidaa Suldaan Siciid muraad yar lahoo makhaayad yar furanaya yuu idin weydaarsana shilimo ama qaar la midi ayaan idin leeyahay. Haddii laakiin taladaa diidaan, waan hubaa inaad farta dhexdeed ka qalini doontaan.
Mashaakilkuna halkan uu ka badin doono. Buuhooda idiin soo taagan yahay baan ku uri maanta wixii laga soo saaray buuraha Galgala. Buuhoodlay wallahi idiin soo fadhiya.